Halkani waa RTN.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN. Barnaamijka maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacday doorasho ku saleysan hab dimuqraadiyad leh oo ay ku kala tartamayeen labada xisbi, xisbiga horey talada u hayay dalkani Kenya ee Jubilee iyo sidoo kale xisbiga isbahaysiga mucaaradka ee NASA, kuwaasoo ay kala hogaamiyaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Raila Odinga. Haddaba barnaamijkeenan oo aanu ku falanqeyn doono qaabkii ay u dhacday doorashada dalkani Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo la filayo in 2021-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidee ayay uga faa'iiday doorashadii ka dhacday dalkani Kenya? Maxaa looga dayan karaa qaabkii ay u dhacday doorashada dalkani Kenya? Barnaamijka waxaa marti igu ah, haddii aan idin baro, Doctor Sadiiq Enow, wasiirkii hore ee caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland, sidoo kale Abukaate Zakariya Yuusuf oo isna ah falanqeeye shaqooyin kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasaddana soo qabtay. Sidoo kale waxaa ila fadhiya Professor Cabdiwahaab Cabdi Samed oo ah isna falanqeeye aqoon-yahan dhinaca Afrika. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin.
Mahadsantahay.
Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo Dr Enow, marka loo eego qaabkii ay u dhacday doorashada dalkani Kenya iyo Soomaaliya oo la filayo in doorasho sida la sheegay qof iyo cod ah inay ka dhacdo 2021-ka, maxay Soomaaliya ka baran kartaa doorashadii Kenya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Nolosha sideedaba waa waxbarasho joogta ah. Bani aadam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay adeer. Nolosha sideedaba waa waxbarasho joogta ah. Sida qofku u korayay bulshaduna u kortaa, sida qofku uu waxbarashada ugu korayay bulshaduna waxbarasho ugu kortaa. Waxbarashana waxaa u fiican midda practicada ahoo qof dhigaaga ah uu ficil practical u sameynayo, horey ugu socdo. Waa wax ku dayasho mudan oo in laga hinaaso oo laga masayro mudan. Kenya doorashaa ka dhacday, inkastoo mucaaradkii ay leeyihiin hadal ka keeneen, misena waa la aqbalay, international community waa aqbaleen. Uhuru Kenyattana kusoo baxay. Wax badan baan ka baran karnaa. Waxa laga baran karo waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga isoo jiitay xaqiiqatan waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta mar labaad ku soo baxay xilka madaxweynaha. Aqalkii madaxtooyadii uu ku dhashay buu madaxweyne ka noqday. That means intaasoo sano wiilkaa u korayay dowladdiisu waxay ahayd dowlad stable ah, xasiloon, horey u socota siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, xiriir iyo dhan kastoo. Marka fursaddaas Soomaalidu mayan helin. Cashar qurux badan weeye. Marka dowladda jidha inay horey u socoto maahe oo la taageero mooye inaanan lugaha la qaban, waayo wax walba muddo kooban bay joogayaan, in meel fog wax laga arko. Qodob labaad oo aan isagana aan isleeyahay aad buu u culus yahay oo waxbaan ka kororsan karnaa wuxuu yahay lixdanaadkii sidaanu kala ahayn annaga iyo Kenya, doorashooyin noocaana waana soo mareen, waana ku faakacaynay, waa isxaganaynay, waa dad baa ku dhimanayay, kharash badan baa ku baxayay, laaluush baa jiray. Misena haddii ay iska socon lahayd arrintaa tan iyo maanta, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid, Allahu naxariisto, waan xasuusanaa inay yahayd dimuqraadiyadda Africa, weliba Africa under Sahara, saxaraha ka hooseeya, u ahayd tusaale aad iyo aad u qurux badan.
Waaya, waan kugu soo noqon doonaa Zakariya. Abukaate Zakariye Yuusuf, maxaa laga baran karaa doorashadii dalkani Kenya ka dhacday? Soomaalidu, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, maxay ka baran kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam. In muhiimadda hore aan arki karo waxay tahay hanaanka dimuqraatiga inay Soomaalida ka kororsan karto hanaanka dimuqraadiyadda oo loo dabaqay La gaarsiiye dadka inay ayaga rabitaankooda ciday rabaan ay kusoo xushaan, ciday rabaan ay ku doortaan. Waa taa midda muhiimadda ah. Midda anagana raagaadisana ilaa iyo 69-kii ilaa iyo maantana aanan hirgelinna waa si democratic ah oo xor ah inuu qofka codkiisa uu dhiibto. Horta midaas midaan ka baran karna waayo. Midda labaad aan ka baran karna waxa oo ii muuqata ay tahay hanaanka in loo sameeyo doorashada in la dhammaystiray, oo dhammaystirka markaan ka hadlayna ay tahay guddiyadii kuwa ka hooseeyey oo gobolada iyo degtooyinka aadi lahaay, waxaa dhan systemkoodii la dejiyey, qalabkii lagu shaqeyn lahaa systematicodooda la dejiyey, ama electronic ha noqdo ama service ha noqdo, warqadihii lagu shaqeyn lahaa noocyadan rabaa ha kala noqdaan ee systemkooda la dejiyey. Muhiimadana intaas keliya maaha, wax ka sii muhiimsan in marka horeba imisaa oo codbixiyayaal ah oo codaynaysana horey loosii diiwaan geliyey ee la yaqaan, haddana la yaqaana goob walbaba inta ka codaynaysa la yaqaano. Waa cilmi aan ka baran karno. Haddii aan dib u eegana 9-kii sano dimuqraasiyadda Soomaaliya ay soo martay oo hadda uu Doctor inuu ka sheekeynayay, ma ayna dhicin sidaan oo kale. Ama ha noo noqoto anagoo dunida ku cusbayn, ama ha noo noqoto tabardarri dhaqaale, ama ha noo noqoto aqoon darri hooseyso. Marka dunidaba sida maalinba maalinta ka dambeysa aqoonta iyo way aragnimada way sii kordhaysaa. Waxyaalahaasoo badan waa ka korsanay. Waxyaalahaasoo waxay noqonaysaa wax oo adiga si la taabo kara aan u aragnay oo aan dhihi karnana waxay noo noqonaysaa darsi aan ka qaadanay wadanka dariskeena.
Waaya, waan kugu soo noqon doonaa Zikriya. Professor Cabdiwahaab, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Run ahaantii horta waxaa moodaa qaaradda dhinaceeda galbeedka inay xoogo xag dimuqraadiyadda ay ku hana qaaday, sida Ghana iyo Nigeria iyo tii ugu dambeysay hadda Gambia. Dhinaca bari xoogo waxaa moodaa dhinaca bari qaaradda inay xoogo maaragtay dimuqraadiyaddu ay curdantaad moodaa maaragtay. Wadanka hadda xoogo ku dayasho mudan leeyahay waa Kenya. Markaad fiirisid wadamada ku hareersan sida Ethiopia, Uganda, Tanzania, waa runtahay, way aad bay runta u fiican tahay, inkastoo yani xisbiga talada haya CCM oo muddo fara badan oo yani isaga uun isku bedelayay, laakiin haddana waxaa moodaa Kenya dhinaca dimuqraadiyadda xogaho inay wadamada bariga Afrika ugu fiican tahay. Waxay Soomaalida ka baran karaysaa wadankan waxaa la ogyahay inta qof oo codaynaysa. Wadankan waa 44 milyan weeyaan. Qof kasta oo wadankan ku nool wuxuu leeyahay ID buu leeyahay, identification card buu leeyahay. Soomaalida hadda ma laha, in loo sameey ma aqaan, maxaa yeelay wadanka markuu burburay ka bacdi tirikoob saxa dalka loo sameey ma laha. Intee qof aa codaynaysa? Yaa codayn kara? Ma Soomaaliga ka imaada Wajeer ayaa codayn karaya, mise Soomaaliga ka imaada Gaalka ayaa codayn karaya? Waa su-aal u taagan dadka Soomaalida aad uga fakiraan. Waxaa kaloo laga baran karayaa qaxooti badanaa Soomaalida kusoo ayaa kusoo qulqulay, Oromo u badan. Yaa Soomaali ah? Ila ninka Oromada ee ku dhashay maanta yani Baydhabo ku dhashay, ee qaxootinimada u imaaday, ee afka Soomaaliga bartay, ee gabadha Soomaaliya guursaday, wuxuu soo arkay inuu codayn kara. Kam yaa codaya, yaa codaynaya? Horta marka u horeysa waxaa waaye in laga firo two things intaan doorashada dhicin ka hor: in dadka loo qeybiyo, identification loo qeybiyo, ID-ga loo qeybiyo, oo qofka muwaadinka Soomaaliga. Aniga waxaan aaminsan ninka Soomaaliga ah, Soomaalidu abtirsimo weeyaan, ma jinsiyad ma aha. Yani waa in la kala saara runtii. Abtirsimo Soomaalidu abtirsimo weeyaan, maha jinsiyad ma aha. Yani ninka Oromada ah ama 40 million, yani 45 million Oromo ayaa dalka kusoo qulqushay, oo qaarkood gabdhihii Soomaaliya guursaday, qaarkood degay, qaarkood luqadda Soomaaliya ku hadla, qaarkood baa hataa baadiyaha arkaysa inay xoolaha raacayaan. Kuwa ayaga maa Soomaaliya maanta la oran karaya? Lama odhan kara, ma codayn kara, lama oran kara. Dadka horta waa in la diiwaan geliya marka horeysa. Midda labaad waxaa weeyaan dalka hadda waa fragmented state waaye, dadka waa kala gogo'ay hadda, oo Somaliland waa arka gooni bay isu taagtay, Puntland gooni ba yani waxa weeyaan waa state Soomaaliya ka tirsan, Jubbaland waa arkaysaa. Yani wadan yani gobol kastana constitution uu leeyahay. Marka constitutionadii ay lahaa see loo midayn karaa marka oo ay ula jaan qaadi karaan constitutionka weynaa dalka uu yeelan lahaa? Dalka ilaa hadda constitution ma laha. Horta waa in la dhamaystiraa constitution dalka, in la dhamaystiraa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraana nidiga xalaala ma dhasho. Yani ilaa la xalaaleeyo constitutionka wadanka uu yeelan, la xalaaleeyo, nirig xalaalaha sugin, hashii baa xaaraan soo tahay. Mana waxaa uu dan leeyahay ilaa la dhammaystiro yani constitutionka dalka uu leeyahay oo federaalka ku salaysan, la dhammaystiro, la ansixiyo, ay dhacdo one man one vote ay dhacdo. Markaa kadib dadka la diiwaan gelsho, tirada la codaynaya markaa la ogaado. Markaa kadib yani agabkii loo baahnaa oo micnaha lagu codayn lahaa, sidii qaabkii biometric oo kale, yani muxuu ahaa skill manpower, dadkii micnaha waxa conduct garayn lahaa Ama waxaan yani wadi lahaa la helo. Commissionkii in la diyaariyo, soo Zakariya uu sheegay, yani ballot paperska la diyaariyo, ammaanka dalka la sugo. Marka xogo waxaa moodaa runtii dalka amni laisku haleyn karo waa ka jira. Aniga saan aaminsanahay, Soomaaliya Bakistan, Afghanistan ay ka fiican tahay, Soomaaliya Ciraaq ay ka fiican tahay, Soomaaliya Burundi ay ka fiican tahay. Burundi, wadankan Burundi leeyahay oo dalad yani Pierre Nkurunziza isaga shubtay, Soomaaliya ka fiican. Laakiin mushkiladna haysta waxaa weeyaan eliteka, dadka eliteka Soomaalida ahaa ayaa waxaaba ka dhadhacsanba dalka inaan one man vote ka dhicin karin. Horta psychologically iyo emotionally and intellectually in horta aamino waaye dalka inuu ka dhici karo doorasho ay ka dhici karta. Intaa markii la helo kabacdi waa sahlan Soomaalida inay ka doortaan. Midda kale, dimuqraadiyadda Soomaalida kuma cusbo. So Dr. Eno uu sheegay, 67-dii waxay ahayd wadankii ugu horreeyey Afrika, yani Afrika, Sub-Saharan Africa, Afrikada madow, ee si xor ah oo nabadgelyo ah madaxweyne talahayay intii laga raayay ku wareejiyey ninkii ka raayay. Yani xilligaas waa 1967. Xilligaas Afrika waxaa xukumaya military xukumi jiray iyo dictators xukumayay. Xilligaas Soomaalida ay dimuqraadiyadda ka hana qaaday. Marka waxay u baahan tahay dhamaystir u baahan tahay maaragtay.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa, Professor Doctor Sadiiq Enow. Marka taariikhda Soomaaliya ama Soomaalida dib loo raaco, Soomaaliya weligeed doorasho cod iyo qof ama ka dhacday?
Soomaaliya doorashadu horta sideedaba hawshan dimuqraadiyada la dhaho maaha dhar laysu geliyo, jaakada inta meel laga soo qaado dadka loo geliyo la dhaho okay, nimankan waa dimuqraadiyiin, ama laga siibayo la dhaho waa dictator. Dimuqraadiyaddu waa dhaqan taariikh leh oo reer walba si ay u qaateen, taariikh soo jireyna salka ku haya. Nuxurkeeduna waxa weeye taladii in la wadaago, uusan qof keliya talada iska yeelan. Taa iyada ana adduunkii markay dhibsadeen bani aadamka natiijo darro aada u foolxun lagu arkay dad China aan ka soo qaadno, Cultural Revolution, 40 milyan oo qof buu dilay systemkii meesha ka jiray. Waa nin amar u bixiyey baa 40 milyan, 40 milyan oo duqsi inaad isku daydo inaad dishid waa adag tahay. Sidoo kale into dagaalkii labaad iyo dictatoradii kiciyey, waxba taa ku fogaan maayo. Soomaalida marka taariikhdeeda markaanu fiirino, hanaankan tala wadaagga ah, dimuqraadiyadda ah, waxa weeye waa wax geeljirteenna iyo baadiyaha dadkii deganaa beeraha falan jiray dhaqankooda ku salaysan. Geed bay isugu imaan jireen, hadalkay qaybsan jireen, system baa jiray xataa hadalkay u qaybsadaan, system baa jiray lagu kala dambeeyo natiijada ay ku gaaraan, system baa jiray ay aaminsanaayeen in ay aqbalaan wixii halkaa ka soo baxa oo xalay dhalay waa maqashay ereygaas ay ka noqdaan. Meel dad badan ay ku dhinteen baa labadii reeroo islaayey maanta haddii la heshiiyo berri ceelashii la wada cabaya. Marka Soomaalidu maadaama dhaqankoodiina uu saa ahaa, nidaamkii loo dhisayna markii ileen awal beelbeel baa la ahay, markii wax la isku darsaday oo dowladnimo timid, nidaamkii loo dhisay uu process fiican qaatay. Khaladaad badan waa jireen, laakiin sida ilmaha kufoo dhiigga ka da'o, ciidda cuno, infectionka ku dhaco, mujtamacu saasoo kale u korayay. Marka one man one vote waa ka dhaceen oo waa la isku dilay in fact, oo musuq maasuq badan iyo laaluush waa dhaceen, laakiin waa dhaceen woodkii woodadkii dambe oo dhan xisbiyaa la dooranayay. Xisbiyadaasaa markaas xisbi walba madaxweynihiisii iska soo sharaxay, markaasaa baarlamaanka laysla aadayay, halkaasay ka soo baxayeen nimanka mas'uuliyiinta.
Waaya, laakiin maxaa las dhihi karaa Soomaaliya marka laga soo tago dhowr iyo labaatankii sane ee burburka, dowladihii ka horreeyey iyo nidaamkii burburka ka horreeyey ee soo jiray, in dalka ay ka qabsoomi waayaan doorasho qof iyo cod ah, maxaa keenay baa las dhihi karaa?
Waxa weeye horta nidaamkan intii Soomaali ay dowlad isku noqotay, weliba xilligii fidushaariga from 1950 to 1960, xilligaasoo gobollada koonfureed loo barbaarinayay inay dowlad noqdaan oo iskuulaadkii siyaasadda, iskuulkii caafimaadka, iskuul dhalinyaradii Xamar ku noolayd baa fursadahaas wada helay oo gobollada ma ayan helin xaqiiqatan. Taasina waxay qurxisay bilicdii magaalada Xamar iyo markii gobonimadan la qaatay wiilashii buuxin lahaa, wiilal iyo gabdhaba, xafiisyadii Talyaanigu uu baneeyey. 54-tii buu ahaa barlamaankii u horeeyey dad la soo Duco ku yimid bay ahaayeen. Fadhi kalaa isagana jiray, dowladdii daakhiligeed baa lagu soo gaaray. Qabaa'ilka inta loo tagaa la yiri, ceelkan yaa ka caba? Qabiilkiina meeqay dhan yihiin? Runtii, in fact, Soomaalidu uma madax bannaanayn oo arintaas dhaawaceeday wadataa, waayo conscious baa waxaa laga ahaa qabiilka iyo beelaha. Yaa annagana tiriye, annaga miyaa badan, annaga miyaa yar? Muran baa halkaa ka bilowday. Isagoo jira murankaas, misena dee wixii way isqabsanaysay. Dadku waa isleeyihiin, waa isku xiran yihiin, waa iswataan, iyagoo misena khilaaf iska jiro waa loo tukubayay. Marka hadduusan processkaa hakadeen, waxaa la gaari lahaa, sida aan qaba aniga, maanta Afrika dowladda ugu horeysa oo talada dadkeeda ay ka dhexayso bay ahaan lahayd.
Soomaaliya.
Ahay.
Waayahay, Abukaati Zakariye, ma kula tahay in Professor Cabdiwahaab waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah 2021-ka haddii systemkii iyo nidaamkii loogu talagalay la hagaajiyo? Adiga sidee kula tahay? Ma kula tahay in ay doorashadaasi qof iyo cod ku qabsoomi karto Soomaaliya?
Si guud rajada dadka in laga dila ma fiicno. Haddii dadaal lala yimaado, shaqo lala yimaado, waa suurtagal. Laakiin marka aan fiirno wadada dheer ee sugayso dowladda Soomaaliya, muuqaalka soo muuqanayo markaad qiyaastay wadada dheer iyo dadka inay gaaraan rabaan, muuqaalka kuu muuqanayo waxaa waaye inay adkaan doonto. Laakiin isku dayaa waa liibaanaa. Haddii la isku dayo waa suurtagal. Marka sababta aan leeyahay muuqaalka ii muuqanaya waa iyo wadada rabta ah ee loo socdo way adag tahay in la gaari karo, waxaa waaye horta dalkii ammaankiisii ma sugno. Professor Cabdiwahab ku jirta hadalkiisii, security horta gacanta in lagu dhigo waaye. Ammaankii markii la sugo ayaa haddana waxaa laga hadli karaa sida uu soo jeedinaya, isaga lan ku qabsana. Marka hore uu soo jeediyey waxaa laga hadli karaa censuska in la sameeyo, dadka la tiro koobo. Markii la tiro koobo, sharciga jinsiyadaha la dejiyo, siyaasadda jinsiyadaha markii la dejiyo kadib, haddana dadkii la siiyo warqadii dhalashada, haddana kadib la register gareeyo intii codayn karto, xisbiyadii naftirkooda in la register gareeyo oo xisbiyadii sharciyadoodii iyo siyaasadoodii, code of conductgooda la dejiyo, xisbiyada layska hubiyo inay bisayl u yihiin inay ku tartami karaan aragti, oo ayna xisbiyada lasugu bahaysan xisbiga oo gobol hebel iyo xisbiga reer hebel aan lasugu bahaysan. Taasna waa halis kale keenaysaa. Markee 68-dii xisbi is register garaysa waxay ahayd 87 oo based qabiil ku ahayd. Haddii tii soo noqoto, in waxay axsanba ah inaaba la codeynba oo haddana 87-da qabiil lasoo diiwaan geliyo, halista kadaa la gelaa. Waa sida uu wada tilmaamaya profesorka. Waxaa loo baahan dariiqaas dheer falidiisa waxay tahay falid aan 2021-da aan la samayn karin. Waa saadaasheeda, laakiin raja la'aan ani ma qabo. Isku dayaa waa gaaraa, in laisku dayaa waa loo baahan yahay. Xataa ilaahu maaba nabadda la sugo oo lagu guuleysta xataa keliya municipality in la qaado, oo lagu guuleysta xataa xisbiyada majoor in laga dhigo taas. Laakiin runtii ma dhowo, waana aadna waa u fog tahay in aan ka hadalno 2001 one man one vote. Sababta kale aan kusoo noqonayo waxay tahay in one point aan muhiim ii ah profesorka uu ta sheegay uu ka dulbooday. Dalku waa inuu leeyahay system sharci ah oo u codeeyey, ay aaminsan yihiin, ay ku dhaqmayaan oo sharci u ah. Soomaaliya constitution base u ah ma laha, waa provisional constitution xataa gacanta lagu hayaa. 2010 ilaa ay hadda la qoraya waa 7 sano, weli waa iska socda, waa jiitama. Federal waa ummadda ay sheegataa, democratic ay sheegataa. Dastuurka hadda markii la dhameeyo referendum loo qaado, waa marka referendum loo qaado base afti markii loo qaado oo uu 51% cod uu helo ayaa la dhihi karaa Soomaaliya waa democratic, waa republic, waa federal, waa kan, waa kan. Markaasuu soco karaa. Hadda dastuur iyadoon la haynin oo in loo codayn doono inaan loo codayn doono aanan la aqaanin, weli mugdi ay ku jirto, maa la dhihi karaa cod aan qaadaynaa oo one man one vote? Horta ka soo hormari bal. Mana u malaynayo dastuurka aniga 2000 in aan cod loo qaadi kara xataa 29-ka ma u malaynaya. Sababtaan ugu malaynaya waxay tahay ammaankiiba ma sugnaba. Waa in horta ammaanka la sugaa. Warka la wada wadaa waxay tahay 2018-ka in lagu dadaalo 80% in dalka gacanta lagu soo celiyo.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa. Professor Cabdiwahaab, sida aad la socotid, Doorashooyinka caalamka markay dhacayaan, musharaxiintu waxay sameeyaan ololo doorasho, dadkiibaa khudbadihii iyo soo jiidashihii dadkii si ay codad u helaan musharaxiinta ay sameeyaan. Kenya oo kale haddii aan usoo laabano, doorashadii ka hor musharaxiintu waxay soo bilaabeen in doorashadooda, ololaha doorashadooda ay sameeyaan muddo badan, inay dadkii la hadlaan, dadkii isku soo dhaweeyaan, dadkii kala jiitaan. Marka loo eego qaabka doorashada ay musharaxiinta u diyaar garoobeen Kenya oo kale, madaxda Soomaalida ma kula tahay ama ma yihiin kuwo u bisil inay sameeyaan ololahooda doorashada oo dadkii lasu keeno oo magaalooyinkii dalka laga sameeyo ololihii doorashada? Ma yihiin kuwo sidaas u bisil?
Horta Khadarow, dadka Soomaalida waxay sameynayaan xisbiyo ku salaysan qabiil ay sameyntaan, horena u sameeyeen, laakiin anu talan u hayaa, talataa ka duwan anu hayaa. Waxaan oran lahaa, war samaysta saddex xisbi ha loo sameeyo. Xisbi islaami ah oo islaamiyiintu haddii waxay hadda waxay ku falaan dalka inay ayaga maarata, haddii maanta yani fursad la siina dalka inay xukumi lahayeen. Xisbigan hadda yani Erdogan xukuma xisbi islaami waaye. Mursi xisbigiisi xisbi islaami ahaa. In xisbi islaami horta la sameeyo oo islaamiyiintu micnaha ay yani ay ku yani members ka noqdaan. Xisbi la sameeye muwaadin ah, dadka yani soomaalinimada ku weyntaa oo kale yani iyagana ay ku ururaan, iyo xisbi dimuqraadi ah oo dhalinyaradan diaspora ka imaada iyo young generation adiga oo kale iyagana ay ku tartamaan maarata, si markaa loo yareeyo yani isqabqabsiga micnaha qabiilka iyo kalaanka loo yareeyo. Waa haddii marka adiga daada oo kale, ragga daadaada oo kale oo wadamadan reer Yurub ka imaaday oo dimuqraadi soo arkay, xisbigaa dimuqraadiga gala. Haddaad marka haddaad naga anigoo kale patriotic aan iska ahay, haddii markaad naga raysan oo kale waa ku wareejinaynaa.
Laakiin hadda
ama xisbiga islaamiga oo kale hadduu ku guulaystana gacan la siiyo. Taa marka waxay yaraynaysaa in yani qabiil qabiilka xisbida ku dhisan ay meesha ka baxaan. Taa mid weeyaan. Midda kale walaal, soo Zakariya sheegay, ilaa dastuurka la dhammaystiro wax kala soconaa ma jiraan. Wadanka Masar la yidhaahdo xilligii Mursi dastuurka waxaa lagu sameeyey 3 bilood gudahood. Morocco waxay ku samaystay 14 beri. French Revolution, gacaankii Faransiiska, overnight lagu sameeyey, overnight. Dastuur iska socda ka soo bilaaw 2004-tii ilaa hadda iska socda, harba madmadgeed uu harsanayo. Horta waxaan wax la arkay ma ahan, waa wax loogu talagalay Soomaalida in hadan loogu tuuro. Dastuurka rasmiga ah Soomaaliya maanta ay leedahay waa dastuurkii 1961 oo Soomaalida ay codaysay, sharcina ah. Kaas inta la soo qaada raba in amendment lagu sameeya fiicnaan lahayd. Amendment wax yar ha laga bedelo, ilaa kaas waa sharci, because 1961 dastuurkaani dad ummadda Soomaalida waa u codaysay.
Dib u habeen.
Marka haddii federal qaadanayna, federal amendment ha la keeno, federal system ha lagu daro. Arrinta kale taale waxay tahay federalism aan ka hadlaynaa. Nooca federalism aan qaadanayna muxuu yahay horta? Waa noocee? Marka Maraykanka, markan Switzerland ka jira, markan ka jira Nigeria miya macnaha states la sameynayo, markan South Africa ka jira, medieval system of governance oo Kenya ka jira miya? Marka hadda Kenya ka jiro county loo xisaabay, ilaa hadda lama yaqaan nooca federaalka haddaan qaadanayn. Waa confuse the whole thing. Waxa waaye waxaa la yidhaha shimbiro haysta, waa alfileyl leyla waaye. Sheekada dhan ba alfileyl leyla tahay, wax dhamaana ma ahan. Maxaa yeelay intaas dastuur la qorayo maxay tahay? Dastuurku muxuu yahay? Waa sheekadan, waa sheeka la alfileyl leyla. Soomaaliya waxay iska noqotay theatre of war, meel qof kasta filimkiisa ku jira ay noqotay. Soo gartay ma? Ilaa taa ay dhammaato oo dadka wax bartay Soomaalida ay ka dhaadhacdo in dalkooda ay jecel yihiin, in yani ay ka go'an tahay dalkooda maanta inay samata bixiyaan. Weliba eedda waxaa iskale dadka eliitka, iskale dadka wax bartay baa iskale. Taa inay ka saaraan oo micnaha taa la sameey mooyaane, yani meeskan hadda jira si lagu yani si lagu nadiifiyo sanado badan bay qaadanaysaa. Laakiin siduu Zakariya sheegay, ummadda rajada lagama dira, qofka niyadda lagama dira. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen 30-ka sanaan soo dhaafna waxa weeyaan inay rajo leeyihiin oo maalin maalmaha ka mid a Soomaaliya ay ku noqon doonto siday ahaan jirtay ay ku noqon doonto. Marka waxay la fiican marka waa ka dhici karaa doorasho sanadka 2021 ama 20 waxay dooma ha noqotee, 4 sano ka bacdi marka madaxweynaha ka dega. Waa haddii lagu dadaalo, haddii maanta dadka talada haya ay ku dadaalaan afar shay ay ku dadaalaan: dastuurka ay dhamaystiraan, sax ay sameeyaan, nabadgelyada ay sameeyaan, macnaha la sameeyey ciidan oo macnaha central oo command leh oo meel dhex laga xukumo, aan ciidankan beelaha ku dhisan aanan ahayn.
Oo like one friendly state, ama Turkey ha ahaado ama America ha ahaado, marka ciidankaas uu dhiso oo ciidan micnaha central command leh, oo ciidan micnaha face of Kenya, sorry, face of Somalia, Soomaaliya wejigeeda leh, oo micnaha aan ku dhisnayn maleeshiyaad beeleed aan ku dhisnayn, oo laga soo qaata laga soo ka soo bilaabo Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inta udhexaysa, yani dad Soomaali ah oo micnaha wejiga Soomaali leh, oo gobol kasta iyo tuulo kasta iyo laga soo qaado qof Soomaali laga soo qaado, oo marka yani ay noqoto ciidan yani weji Soomaaliyeed leh, central command leh, oo la soo celiyo haybaddii ciidanku lahaan jiray la soo celisho.
Somalia.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano quick understanding, yani daba xaaladaha adag si degdeg ula qabsan karayaan. Marka laakiin waxay leeyihiin yani leaders ama yani hoggaan vision leh, mission leh, taasay leeyihiin.
Waaya Professor Dr. Enow, inkastoo aanu isku daynay in xubno ka tirsan guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya inay nagala soo qayb galaan barnaamijka, laakiin nooma aysan suuragelin. Soomaaliya korjoogto ayay usoo dirtay Kenya doorashadii hadda u dambeysay ee ka dhacday dalka Kenya. Marka wasiir hore oo ka tirsan Puntland waad soo noqotay, markaad fiirisid sida hadda waxay u socdaan Soomaaliya, xisbiyadii oo aan weli dalkii si siman aan looga dhisin, dastuurkii oo qabyo ah, arrimo badan oo jira oo nabadgelyadii iyo meelaha qaar oo Al-Shabaab ay weli ka taliyaan, maxay kula tahay in doorashada sidii dowladdu ay sheegtay inay ka dhici karto Soomaaliya 2021-ka? Ma kula tahay?
Axmedow, su-aashaas saaxiibadayna waad weydiisay, mid walibana wuxuu cuskaday marka koowaad dastuur. Arintaa dastuurka ah waa tallaabada koowaad albaabka lagaga galo dowladnimada, waa dastuur. Maxaan ku wada soconaynaa, aan ku wada joognaa, maxaan dowlad ku nahay, maxaan ku shaqaynaynaa? Completely inta dastuurka uu maqan yahay oo qabyo yahay oo aan dib loo eegeyn, dowladnimadii horta waa fog tahay. Sida uu Professor Cabdiweli sheegay, 60kii baa la qoray, 61kiina afti baa loo qaaday. Waana markii sanadkii gumeelgaarka ah ay dowladdii 60kii ka baxday. Dowlad dastuur leh hal sano baanu ku qoray, ku diyaarinay dastuurkii, kumeelgaarkiina kaga baxnay. Waa hal sano, from July 61, 60 to July 61. 27 sana waxba la qaban laayahay. Xataa isagii haddii lasoo qaado aan waxba lagu darin oo sidiisaa lagu dhaqmo, allaahuma intaa federaalka wax lagu xarxardho, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaa kaloo aan raacinayaa, maanta sidii shaloo kale dadku maaha. Dadkii reer magaal bay noqdeen, waxbay barteen. Dastuurka lagu dhaqayo waa inay iska eegaan oo akhriyaan, waa in dadkii la gaarsiiya markii la diyaariyo kadib. Arrintan aada leedahay ma la gaari karaa? Goolka muhiim ah, weyga loo marayo in cagta la saaro oo la shaqeeyo oo lagu socdo, taasaa muhiima. Goor la gaarayo ama ha ka soo hormartaa ama ha kadib dhacday, sida saaxiibaday sheegeen, dadka niyadda lagama dilo. In la quustona waxay ka mid tahay, Islaam haddaanu nahay, dembiyada la galo dembiga ugu weyn bay ka mid tahay, dembiyada ugu waaweyn. In nolosha lagu quusto waa khalad, lama quusto, waa la dadaalaa. Haddii la dadaalo, muhiimaddu maaha goolka la tiigsanayo, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxaa weeye dowladda markaa jidhaa inay ku dhaqaaqdo hawshaas, dastuurkii ka bilowdo, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dastuurka ansixi lahayd oo ilaalin lahayd la sameeyo. Markaas wixii kaleento oo shirara ama nabadgelya ama gobol isu keenida lagu dhaqaaqo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Zakariye oo la soo shaqeeyey ururka caalamiga ee xasradaha dunida ee ICG. Marka aad fiirisid oo kale dal muddo badan burbursanaa oo colaado ka jireen oo dadkiisii isdagaaleen, sidee ayay doorasho cod iyo qof uga dhici kartaa ama qof iyo cod?
Way jiraan wadamo badan oo sameeyeen. Ruwanda hadda aan tusaale soo qaadan karnaa, xasuuq badan ka dhacay. Wadamo waa wal hal iyo laba iyo saddex iyo shan maaha, dunida way ku badan yihiin. Dadaal un baa loo baahan yahay in la dadaalo. Dadaalkaas la dadaalayana saldhig system uu leeyahay, hadaf la higsanayo inuu dadka ay leeyihiin, isla markaasna ay leeyihiin nidaam ay ku soconayaan. Marka waa la sameyn karaa, waana la dadaali karaa. Anigu waa qabaa, waana la sameyn karaa doorasho, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdii iyo siyaasaddii In marka hore deganaan la helo, siyaasad degan oo dadku ay ku kalsoon yihiin, walwal ka qabin. Labo, dowlad effective ah oo siyaasaddaas dadka ay ku kalsoon yihiin ee ballan qaada ay ka dhabay karto. Hadda tusaale wax yar haddaan tusaale soo qaado, Soomaaliya hadda dowla ka dhisan la aqoonsan yahay. Dowladda tallaabo haddii ay qaado, hal tallaabo waa lagu dhegan yahay oo weliba si sharciya loogu dhegan yahay. Alle ma aqoonsan waxa ay samaysa, ama Puntland aa dhahaysa ama Galmudug aa dhahaysa ama Jubbaland aa dhahaysa ama kalaa dhahayo. Kooska keenaya marka waxaa waaye ma jirto siyaasad deganaana jirin, bisaylna ma jiro oo dadkii lama wacyigelin, lama bisaylinin. Welina colaadii xafafkeedii waa taagan yahay iyo walwalkii. Walwal siyaasadeedoo badanaa jiro oo ah maadaama 21 sano awoodda Muqdisho ay taallay oo maamulka markaas deganaa xoog uu ku haysto soo raba uga faa'iidaysanaya ama tiyo kala dhacdaa. Dadkiina ma haystaan sharci u damaanad qaadayo oo ka ilaalinaya taas oo degan oo ay u codeeyeen oo ay aaminsan yihiin iyo system. Marka walaahowga iyo walwalka ayaa wuxuu nagu yahay banarooyig uu nagu noqday. Haddii qofku marka maanta meel uu ku guuleysto ama loo magacaabo ama madaxweyne ka noqdo, wax uu inta kale dhan shaki qabaan, fiir agtaaga waa alert la leeyahay, muxuu samayn doonaa, maxaa ka dhaci doona? Marka waa la samayn karaa. Aniga rajo la'aan ima hayso, laakiin waxaa igaga horeysa rajo la'aanta, waxaa igaga horeyso waa in lala yimaadaa marka hore bisayl dowladnimo, ilbaxnimo. Waa in wixii hore maskaxda laga tirtiro oo colaadii cabsida ana Cabdiwahaab iyo inuu cabsi aana ka qabin oo aan wada aaminsanahay dalka inuu naga wada dhexeeyo oo inuu maanta maamulkiisa marka uu hayo aan ku garab siiyo, berri marka aniga aan qabtan uu igu garab siiyo, marka waa naga wada dhexeeya. Cabdiwahaabna sidoo kale oo aan u aragno inaanaan ka cararin oo aan la shaqeyno. Kow, cabsidaas waa in la tirtiraa. Labo, waa in system cabsida. Wuxuu yidhi Cabdiwahaab waxaa naga maqan hogaamiyeyaal aan lana. Waa run, hogaamiyuhuna waa inuu u horseedaa dadki rajo. Rajadana waa inay noqotaa rajo laga dhabay karo. Dadku damba xoolo maaha. Rajo aana macquul ahayn oo inaadan ka dhabay karin qofka uu u jeeda haddaa u sheegtid markaa dhegeysanaya. Hadda haddaan maanta campaign gala inta iraahdo aan khudbad inta qabsada aan iraahdo 2da sano soo socota shidaalka Soomaaliya waa qodaa, 20 ceelo shidaal aan qodaa, waa hagaajinaa, ciidamada dhan mushaaraan wada siinaa, 200,000 oo ciidan idin qoraa, 300,000 oo civil servant idin qoraa.
Waa hagaag.
Inaana samayn karin waa loo jeedaa. Rajadaasna maa rajada la raba inaad dadka aad nolol inta ku gelisid aad ku dhaqaajisid. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda dalka lagu hogaaminayo iyo dadka la hogaaminayo in laysu dheelitiro, dadkina bisay la gaarsiiyo, system sax ah oo sharci ku fadhiyana in dalka loo sameeyo. Markaas yes, waa geli karnaa, waan socon karnaa.
Waayahay, Cabdiwahaab, Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo, ma dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda dhexe ee federaalka ayay leedahay. Dowlad goboleed walbana waxa uu leeyahay dastuur uu isaguna ku dhaqmo. Federaalkii dastuurkiisana caqabad baa ka taagan oo weli lama dhammaystirin. Marka ma la isdhihi karaa dowlad goboleedyada dalka ka jira qudhooda waxa ay caqabad ku yihiin in la dhammaystiro ama la helo dastuur kama dambeysa oo dalka guud ka dhexeeya?
Horta taariikhiyan markaan dib ku celisho, Soomaaliya federaal ka dhigay ilaa hadda lama yaqaan cidda ka dhigtay, because federaal markaa qaadanaysaan shicibka wadankaas waa inuu codayaa oo referendum laga qaadaa oo la yidhahda ma federaalaan qaadanaa, ma central system aan qaadanaa, maxaan qaadana la yidhahda. Ilaa hadda lama codaynin. Wadanka oo federaal baa la arkay, international community way push garaysay. Marka taa mid weeyaan. Midda kale, federaalkan horta dadka Soomaalida waa dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, isku maata af ah, hal luqad wadaaga. Dadka yani waxa weeyaan federaalka waxaa loo sameeyaa ummado kala af ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, yani aan waxba shuqul isku lahayn oo qof walba uu raadinayo inuu dhowro dhaqankiisii, inuu dhowro luqadiisii aysan dhumin, inuu dhowro. Laakiin dadka waa dad waa aabihi hooyo, waa the same father, same mother. Dadkana leeyahay federaalka loo sameynaya. Dadka waxaa ku fiican in loo sameeyo waxa loo yaqaan devolved system of governance, madka hadda Kenya ka taagan ama Botswana ka taagan, nidaamka Botswana imika ka taagan, mid lamida keli ayay u baahnayeen. Ha ahaatee federalismku waa wax ummadda Soomaaliya kor loo keenay waaye, waa alien concept waaye, wax concept kor loo keenay waaye, concept ayaa ka imaaday ma ahayn dadka Soomaalida kama iman horta fikradan. Horta dadka Soomaalida inay fahmaan taas ayaa loo baahan yahay. Oo macnaha waxaa loogu talagalay in lagu wiiqa cudadda dadka Soomaalida lagu wiiqa ayaa marka hore loogu talagalay. Ha ahaatee hadda waxay taagan tahay point of no return la yidhaha. Hadda lama celin karaba.
Waayo dadkii hadda federaalka aaminabo dadka Soomaalida ah, ninka Soomaaliga laba jinsi u lahaa. Jinsi waxay ahayd anigu Islaam baan ahay. Tii waxaa lagu burburiyey fasaaishaan markino yani diimaha ah, anigu maaragtay tabliiqaan nahay, anigu Alictisaam baan nahay, anigu Al-Shabaab baan nahay, anigu Itixaad baan nahay, anigu Ikhwaan Muslim baan nahay, anigu Islaax baan nahay. Tii lagu burburiyey. Hadda ma yani qofka waa Islaam baa tahay, adiga horta Islaam baa tahay, laakiin Islaam yaa ka tahay lagu leeyahay. Horta Islaax maa tahay adiga, mise Muslim Brotherhood baa tahay, mise waxaa tahay Alictisaam baa tahay? Meesha marka waxaa ka baxay islaamnimadaa ka baxday. Waa ani Islaam baan, war waa fiican, Islaam baa tahay, suufi baa tahay, suufi Ahlu Sunna wa Jamaca baa tahay. Yani qofkii islaamnimadii ay loo diiday. Midda labaad waxa weeyaan oo soomaalinimada lagu burburshay waxa weeyaan waxa loo yaqaano federalismkan. Hadda qofku markuu yidhahdo aniga ama Puntland aan ka imaaday, automatically maskaxda waxaa kusoo dhacaya jifada hoose uu yahay. Waxaan waa hal qabiil waay, waa hal kalaan waay, waa jifo hoose waxaa arkaysa. Markuu qofku yidhahdo anigu waxaan ka imaaday South West State of Somalia, yani Koonfur Galbeed, waa fahmaysaa qolada uu yahay automatic. Adigu waa ogtahay, adigu waa ogtahay, anigu hadda ogahay. Qofku markuu yidhahdo waxaan ka imaaday aniga muxuu ahaa Galmudug, automatic waad ogeysa. Marka waxaa lagu burburiyey soomaalinimada lagu burburiyey, yani in qof soomaalinimo ku faana in la waayo loogu talagalay. Markay saa tahay haddana waxaa dhacday state kasta wuxuu leeyahay institution uu leeyahay, wuxuu constitution leeyahay. Constitutionka uu isaga u samaystay oo baarlamaankii yani hoose u ansixiyey lama la jaan qaadi kara kan soo socda. Ilaa had waxaa jira waxaa loo yaqaana incomplete charter. Incomplete charter, charter aan dhamaystirneenaa jira. Charterkaas markaan dhamaystirneen iyo ma iswaafaqsan yihiin constitutionka ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka ee Puntland? Ma iswaafaqsan yihiin? Only God knows. Ma naqaan iswaafaqsan yihiin. I don't know. Kulley ninkaan minister ka soo Puntland ka soo noqday, Dr. Eno noo sheegi doona. Ninka ku nool Jubbaland ku nool ee constitutionka hagaagsaday ee yani local member of parliament ama municipal council of assemblies hagaajiyey, dastuurkaas mala jaan qaadaya midkan ku nool kii kale ee midkan qaranka loo sameynayo? Wixii dhan baa waxay noqotay wax qasan oo haba yaraatee aanan caddayn. Taas waan ku leeyahay hal xalaal ah nirig xalaal ma dhasho, hal xaaraana nirig xalaal ma dhasho. Wixii baa qasan oo baahan in lagu kala fo baahan. Waxaa marka meesha ka maqan wadanida ka maqan. Arrin muhiima raba inaan ka dhawaajiyo oo Dr. Eno iyo Dr. Zakari labadaba raba inaan u sheego. Waa dhici karta waxa wax yar mawduucan kan wax yar ka baxsan tahay, laakiin way soo gelaysaa. Waxa weeyaan Soomaalida, dadka Soomaalida hadda tiradooda wax lagu qiyaasaa ilaa 12 milyan ilaa 15 milyan inta hadda Jamhuuriyadda ku nool. Lama raba inta kuwa ku nool aniga kale oo ku nool Kenya, ku nool Waqooyi Bari Kenya ka imaadeen oo kale lama baahna, iyo midkan ka imaada Ethiopia iyo midkan Djibouti, laakiin inta Jamhuuriyadda xorta ku nool waxaa lagu qiyaasay 15,000 ilaa iyo 20 milyan iska dheh, macal kuwa diaspora jira. Maalin kasta dalka waxaa soo galaa 100 qof oo Oromo ah, daily ay soo galaan, Ethiopia ka soo galayaan. Oromo waa 45 milyan, waa 45 milyan waay, waa 45 milyan, waa qowmiyadda ugu badan bariga Africa. Ethiopia, Djibouti waxay xuduud waxay albaabkay ka xiratay, Sudan albaabkay ka xiratay, Kenya albaabkay ka xiratay. Meeshii keliya marka u bana gala leeyahay Soomaaliya waay. Ninkii waa soo baxayaa, wuxuu imaanayaa Baydhabo ka soo galayaa, sanado 10 sano uu joogayaa, gabar reer Baydhabo guursanayaa, afka Baydhabo ku hadlayaa, waa ka guura, wuxuu aada Puntland, wuxuu leeyahay nin reer Baydhabo baan leeyahay. Wuxuu ku hadlayaa luqadii, wuxuu ku hadlayaa luqadii, wuxuu ku hadlayaa, ii sheeg muxuu ahaa, luqadii my language uu ku hadlayaa. Mid kale wuxuu ka imaaday Puntland, uu ka soo galay Puntland. Markuu ka soo gala oo uu gudaha Puntland soo gala, sanado badan uu joogayaa, gabar local uu guursanaya oo Soomaali, ninka waa Muslim, gabar local Soomaali uu guursanaya. Markuu guursada, dhalinyaradii baadiyaha joogtay qaad bay cunayaan, magaala ay soo gelayaan. Kiyaa marka geela raacay, kii isaga ahaa oo soo galaya geel u raacay kiyaa marka markaas markay saan ku socdaan, by 2020, by 2020 markay doorasho gelayaan, equal number of 15 million wax Oromaan joogto af Soomaali ku hadlaysa, gabdhahena guursaday halka. Marka ma doorasho gelayaan? Doorasho ma geli karaan. Laba wadan oo dunida ku nool inaan tusaale cashar ka qaadano waay. Laba wadan oo dunida ku nool, wadan waa wadan aan kusoo waxbartay oo la Israel yidhaah. Yani Israa'iilnimadu waa u dhalasho, jinsiyad ma aha.
Aniga haddaan maanta Israel aan taga, 3 years aan ku noolaa, haddaan maanta taga, haddaan 100 sano joogana, Israel ma noqonayo. Ma noq waay waa jinsiyad. Ninka Hindiga ah hadduu joogo New York ku dhashay oo awowgiis ku dhashay, awowgiis kale ku dhashay, laakiin Hindi uu yahay, markuu Delhi ku noqdo, waxa weeye waa nin Hindi. Hindinimadu waxa waye waa dhalasho waay. Wadanka saddexaad Soomaaliya u ahaa, waxaa la oran jiray Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh la oran jiray. Hadda laakiin Soomaaliya Soomaaliya ma socota. That's why waxyaabaha ay yani u celinayaan dastuurka inay dib ugu dhigayaan waxaa ka mid ah inay ansixiyaan, yani waxaa loo yaqaan jinsiya clause macnaha ama sharciga jinsiyadda ay ansixiyaan, oo markaa la ansixiyey 15 million ama 20 million oo raba ah oo dhulku nool oo 10 sana ay ku noolaayeen, 20 years ay ku noolaayeen, hadda waxa muwaadiniin waaye, waa codayn karaan, oo beri markaa uu ku noqdo kii kale madaxweyne ku noqdo oo markaa la register gareeyay. Arrintaa marka waxay keenaysaa, waxay marka dhib u keenaysaa nidaamka hadda aan ka sheekeynin oo halka cod halka vote ahaa oo ay dhib u keenaysaa. Marka waxaa fiican marka nimankan parliamentarianka ah inay motion keenaan oo la Soomaalidu waxa weeyaan waa jinsiyad, Soomaalidu jinsiyad maaha, laakiin waxa weeye waa dhalasho. Marka baarlamaanka ay ansixiyaan taa, marka waxay safe garaynaysaa yani dadka Soomaaliya safe garaynaysaa. Sacuudiga tag, Imaaraadka tag, 100 sano Sacuudi ku noolow, nin Sacuudi ma noqonaysid. Ama wrong? Imaaraadka tag, 300 sano ku noolow, ma noqonaysid. Annaga maxaa noo diiday? Waxaa ka dhigay Soomaaliya, waxaa ka dhigay free for all, waa free for all. Marka ilaa taa laga fikiro oo ay ka fikiraan dadka parliamentarianka ah, xataa doorasho lama samayn kara.
Waaya, waa mahadsan tahay Professor Dr Saadiq Enow. Isla su-aashii uu ku weydiiyey Professor Cabdiwahaab haddii aan dabagalo, haddii aad isbarbardhig ku samaysay ama aad isku fiiriso dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo midka Puntland oo aad wasiir ka soo noqotay, ma iswaafaqsan yihiin meelaha qaar mise aad bay u kala duwan yihiin?
Arrintaa iyada intaanan ka hadlin, waxaan xoojinayaa profesorka aragtidiisa ah ee jinsiyadda. Dhulkan dad baa leh, jiilal horaanu ka dhaxalay oo Soomaaliya oo wayaashay ah, jiilal dambaana u ilaalinayna oo aanu u hayna. Waxa ayaan daraa marka siyaasiga Soomaaliyeed ee ama baarlamaanka gala ama dowladda noqda ama talada u sarreysa dalka qabta inuusan dhadhan caynkaasa completely ay ka maqanta. Dalkan waa lagu soo qulqulaya qowmiyaad naga tiro badan, naga xoog badan, barnaamijyo fog wata waa ku soo qulqulaya. Waabaa waxaa jirtay dowladdii rejiimkii u dambeeyey markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe, waa waxaa jirtay Cali Mahdi Caydiid laga wareysan jiray arrimaha Soomaaliya. Hawshaas kuma ayan baraarugsanayn, mana ayan issue agtooda yaal ma ahayn. La joog nidaam dowladdii Carte laga soo dhisay baa ku xigay wax maamula. Sidoo kaleento issuega issue u yaalla ma ahayn. Soo wad dowladdii Mbagathi ee Cabdullaahi Yusuf odaga ka ahaa, sidoo kale kama ayan hadli jirin. Dowladihii iska dambeeyey, maxaakimtii Shariifu horboodayay iyo ilaa iyo hadda qadiyadda iyada ah, qofku markii, anigu takhtar baan ahay, caafimaadka qofka cudurana waa cuduro primary ah oo asalka qof baa TB haysa. Haddaad caawiya berri tiraahde qandhada haysaan ka daweynaya, cudurkii waa ku sii faafaya. Adoo qandhadii daweynaya waa inaad jirsuumkii bakteriyadii TB-da aad la timaadaa tactic aad ku baabi'iso. Tactigaas oo weliba primary iyo secondary iyo kala leh. Haddii kan koowaad ay kaaga adkaato, kan labaad inaad u tallaabtid. Waayo qofka adiga iyo bakteria cayayaankaabaa isku haysta qofkii caafimaadkiisa, imaa iyadaa kaa adkaanaysa imaa adaa adkaanaya. Siyaasiga Soomaaliga maanta ka bilow baarlamaanka, ku dhamay nimanka maamul goboleedyada odayaasha ka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka, cudurka ugu weyn oo waajib ah, waajib inay ka hortagaan oo ay tallaabo ka qaadaan oo Soomaalidu ay ka wacyigeliyaan waxa weeye gurigooda see u ilaashan lahayeen. Ilaaladuna maaha qori lala cararay, waa inaad la timaadaa xigmaddii waxa kan aad ku ilaashan lahayd oo lagu maanta waa lagu ogolyahay, laakiin beri waxaa imaanaysa xilli lagugu qabsado aan lagu ogolaan. Culayskaas marka waxaan uga tegaynaa jiilasha dambe. Innagu waa baxaynaa, ragga generationkayga ah, laakiin jiilasha dambe oo ragga da'daada ay ugu horeyso buu culayskaa qabsanay.
Maanta se wax laga hadli karo, wax laga daweyn karo. Waxaa ii haray, ma leys waafajin karaa? Horta arrinta federaalka ah oo professorka yidhi yaa inoo keenay arrinta federaalka, waxaan qabaa cimilaa abuurtay. Soomaalidii iyagaa islaayey, iyagaa kala socmay, iyagoo wada degan magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay ahayd gobolada, gaar ahaan 18-kii gobol caasimadahooodii, caasimad walba waxay ku socotay inay heer soomaalinimo inay noqoto metropolitan oo beelihii iyo soomaalidii ay ka wada muuqdaan. Cudurkan baa noo yimid, waa la kala soomay. Kala soocii baa waxay keentay markii la dherersaday in maamul yimaado in la dhaho maan maamul goboleed iska samaysan. Iyadii baa u xeybsiibatay federal. Iyada qudheedu in la daweeyo siyaasiyiinta u taalla. Hal cudur baa jira, dadku waa israbaan, Soomaalidu mid weeye, waa israbaan ilaa hadday isguursadaan oo isdhexyaacaan oo isku xawaaladihii bay ku wada jiraan, wax walbay ku wada jiraan. Misena hal cilad baa jidha oo aan mar walba ku soo celceliyo. Haddii ciladdaa dawo loo helo, Soomaali dowladdeedii waa haysataa, hawl badan uma baahna, kharash uma baahna. Ciladdaa waxaa weeye, Maxamed Cabdulla Xasan nin xikmad badan buu ahaa. Hadal uu ka tegey baa wuxuu yahay: tuhmaa lagu ridaa niman hadday kala tegayaan. Soomaalidu tuhmadaas baa ku hartay. Tuhmadduna waxay ka xun tahay atomic bomb oo laysla dhaco. Sababta aan comparison u samay, Jabaan iyo Maraykan atomic bay isla dhaceen, waana ay ka heshiiyeen. Soomaalidu atomic iskuma ayan ridin, tuhmaa kala dhex gashay, tuhmadiiba ilaa ay hadda u kala fadhiyaan. Marka siyaasiga baa la doonayaa inuu iswaafajiyo, maaha dastuurka keliya, wax walba oo Soomaali ay wada lahayd inuu iswaafajiyo, dhaqaalahoodii iswaafajiyo, siyaasadoodii, dhaqankoodii iswaafajiyo, u soo celiyo noloshii isdhexgalka ahaa. Taasaa markaas waxay furaysaa si fudud in dowlad loo dhisto. Waa ka baxay.
Zakariya, marka laga hadlayo in ay dal ka dhacdo ama ka qabsoonto dal soo burburay oo kale doorasho qof iyo cod ah, waxyaabaha loo baahan yahay in la tixgeliyo ee inta aanan doorashada la gaarin ama la diyaarinayo in la sameeyo ay tahay maxay tahay?
Sax waaye, waxaa jirta meelo aan waayo aragnimo ka qaadanayno. Haddii dal burbur uu ku dhaco, marka u horeysa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waxaa lagu magacaabay dib u heshiisiin, iscafin guud, kadib isdhexgal la sameeyo, markaas kadib laga shaqeeyo dadka inay inta is aaminaan. Sida darteed hadalkii aan lahay, cabsiyaana kala dadka Soomaalida kala hayso, walwalaa la kala qabaa, waa la kala cabsanaa. Haddana uu leeyahay profesorka uu sheegaya, doctor ina uu leeyahay tuhmaa jirto. Marka ma dhihi karnaa su'aal horta, ma isweydiin karnaa Soomaaliya dib u heshiisiin dhabaa laga sameeye? Ma dhihi karnaa? Waa haddaan ka jawaabayna maya, ma la sameyn, mana dhawo. Dib u heshiisiinta la rabo oo la sameeyey waa siyaasad aan soo nimaano wasiira dowlad waa la sameeyey taas, laakiin waxa isdilay nimanka siyaasiyiinta ma ahayn, qabaa'ilaa isdileen, deegaanaa weli lagu kala maqan yahay oo dadkii deganaa asalka u deganaa ay ka maqan yihiin. Qabaa'ilaha weli qoriga soo haystaan, qabaa'ilaha weli shaki kama aha, weliba dagaalkoodii taagan yahay oo culeyskooda taagan yahay, oo mararka qaarkiis magacyo beenbeena loo bixiya, laakiin runta nuxurka ay tahay weli shakiga inuu taagan yahay. Marka questionka waxa ay tahay, su-aasha waxa ay tahay, see loo iyadoona taas laga daawoobin horta ma la samayn karo. Waa in dib u heshiisiin dhacdaa. Waa marka dib u heshiisiinta dhacda waa inay iscafis dhacdaa, iscafin dhacdaa, ama ismaxkamadeyn ay dhacdaa. Ma dil rabo ayaana dadka afka u gelin iscafin. Haddii ismaxkamadeyn dhacaysa, ismaxkamadeyn ay dhacdaa sida South Africa oo kale, ismaxkamadeyntaas la iska dhex cafinayo, amaba ay dhacdaa iscafin guud oo la yidhahdaa qabiil qabiil. Weliba khaasatan annaga arrimaheena, sida arrimaha loo qaadan kara South Africa oo kale iyo Rwanda oo kale, ma waa ka gedisana. Annaga jufo jufooyin hoosana waxaa laisu dilina waa si oo fractions ah, luqada af Soomaaliga ku hadlaya, jajabaa laisu dilay, jajabaa laisu nacay. Marka waa in hoos loo daadegaa.
Waaya.
Aan kaaga baxo, in hoos loo daadegaa waa markii taas la sameeya systemka xataa hagaagi karaa, markii taas la sameeya nidaam la deji karaa, markii taas la sameeya dadka ayagoo isu calool fiyow ay dastuurka hadda aan ka wada hadlayna samaysan karaan. Markaasaana loo gudbi karaa in hogaankii dadka inta aaminaan oo ay la shaqeeyaan, ay daacad u noqdaan. Arrinta dastuurka waxay rabaan inaan ku darsado raalliga, maadaama aniga ay tahay in maadadayda ay tahay, professionkayga uu yahay dastuurka.
Dastuurka dalkana 2002 alifkii raggii sameeyey aan kamid ahaa, expertiga khabiirada sameeyeen oo UNDP la shaqeynaya, commissionka ma ahayn, laakiin UNDP expert u ahaa. Galmudug dastuurkeedana raggii sameeyaan ku jiray, Jubba dastuurkeedana raggii sameeyaan ku jiray.
Jubbaland.
Ha, Jubbaland. Runtii ma haddaan hal ere kusoo koobo oo sawir guud ah, anigoo dhaqanka aada uma aqaanin, laakiin markii aan walwalo walwalo aan ka fikir aan arkay haanta iyo haruubka hadday kala wen yihiin, nikax ma dhaca, nikax ma dhacayo, macnaa isma qabsanayso. Haanta iyo haruubka hadday kala weynaadaan, haruubkiyaa weyn, haantiyaa yar. Caana ma lagu keedi karaa haanta?
Waa may.
Waa maya, maya iyo maya. Waa haruubkii intaanu leegyahay waa weyn yahay, haantina yariis waa intaan kana lataa. Caana ma ku keedi karto, waa taadanaa, waa taadanaa. Haruubkii haantiyaa kala weyn. Maxaa ula jeedaa? Haruubkii waa federal stateski, dowladdii marka oo federaalkeed waxaa la rabay inay ka weynaato haantu, ay noqoto ay kusoo ururaan. Iyada yaa yar, haruubyadii haruubkiyaa weyn. Marka caanaha ma celi karto, ma nakax kari karto, dad ma hogaami karto, intaa iskuma hogaami karto. Dastuurada markaa aad fiirsina, one by one aad u akhrisina, dastuur dastuurba nooc uu rabo iskaga u samaysan howlo ay leedahay dowladda dhexe inay qabato laga rabo. Aad waxaad ka arkaysaa dastuurka Puntland oo faraha la gelaa, dastuurka Galmudug oo faraha la gelaya, dastuurka Jubbaland oo faraha la gelaya, kanoo faraha la gelaya. Waxaad arkaysaa in arrimaha immigrationka oo kale waa inay hal haba ahaataa, jinsiyadda hal haba ahaataa, hal meel laga maamulaa, yaa isu soo dhiibaya, yaa aqoonsana isu soo dhiibka kan maxay tahay. Waxaad arkaysaa dowlad walba cid isu soo dhiibto waxay rabtay u samaynaysaa. Aan kusoo gabagabeeyo dhinaca dastuurka waa lagama maarmaan, sida haddaata la sheega, inay midaysan yihiin ayna waafaqaana dastuurka dhexe, dastuurka dhexena oo ka yimaada. Waana midda qof kastoo aqoon le markii la weydiiyo, hadda profesorka uu ka jawaabayo u lahaa, federaal markii la dhisayo waa in marka horeba yaa federaalka uu ka koobmaa oo ay ka imaanayaan, say u imaanayaan, intay ka imaanayaan, markaas kadib lagu heshiiya, gadaashaan dambe ay ka samaysmi kartaa. Laakiin annaga hadda gadaashaan ka soo dhismanay, koraan u soconnaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Inta aanan soo gabagabeynin oo su-aasha gabagabada aanu idin wada weydiinin, hal su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo Professor Cabdiwahaab. Africa oo kale marka laga hadlaayo, waxaa la sheegaa in dalal badan ay ka jiraan dimuqraadiyad. Kenya oo kale waxay ka mid tahay meelaha la sheegay in dimuqraadiyaddu ay aada ugu dhaqanto. Marba haddii madaxda Africa markay doorasho galaan haddana wax musuq maasuq doorashadii aysan ka marnayn oo wax musuq maasuqaayo, ma la dhihi karaa Africa dimuqraadiyadeedu weli fara kama qodno?
Africa marka laga hadlayo dimuqraadiyaddu iyo dimuqraadiyadda ka jirta Yurub waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaya. Midda Yurub ka jirta waxay ku dhisantahay ideology. Waxaa arkaysaa social waxaa arkaysaa yani communist party arkaysaa, waa xisbi micnaha hanti wadaaga, ama social democrat arkaysaa, ama waxaa arkaysaa Christian democrat xisbi arkaysaa. Marka waa ideology iyo mabaadi bay ku dhisan tahay. Laakiin tan Africa waxay ku dhisan tahay ethnicity, ha qabiil qabiil ay ku dhisan tahay. Hadda markaad tusaale ka soo qaadid xisbiyadan yani hadda wadanka ka jira oo kale soo qaadid, ODM markaad soo qaadid, ODM waxaa u badanaa leeyahay Luo ama Luyas ayaa aad u badan leeyahay goboladan, yani Nyanza iyo gobolka Westernka u badan leeyahay. Jubilee markaad soo qaadid waxaa u badan Kalenjin, Kikuyu. Marka yani waxa weeyaan Africa ay ka jirtaa, xataa Kenya keli maahan, Africa ay ka jirtaa. Laakiin yani doorashadan markii doorasho la qabanaya qaaradda Africa, European Unionka iyo Commonwealthka iyo African Union laba shay bay ka fiiriyaan. African standard lahaa waxaa laga fiiriyaa dadkii ma codeeyeen, doorashada nabad ma u dhacday, bas laga fiiriyaa. Waxyaabahan kale oo macnaha rigging la sameynayo ama yani wax marska la sameynayo hanuun xoog ma saaraan. Haddii doorasho si nabada ku dhacdo, dadkan ay si nabad u codeeyaan, taas African standard, African standard kaas waay. Doorashadaas waxay u dhowdahay free and fair election ay u dhowdahay. Marka laakiin waxyaabaha yar oo soo dhaca, horta doorasho kastoo dunida ka dhacda perfect ma noqon kartaba. Tii Mareykanka ka dhacday arkaysay, Clinton 2,500,000 ay ka horeysay nin kale Trump, Trumpna ku guuleystay. Marka doorasho kastoo dhacda perfect ma aha, sax ma aha, loopholes iska leedahay, yani dulduleela iska leedahay. Laakiin haddii doorashada ay nabad ku dhacdo, dadka ay nabad u codeeyaan, Afrika, qaaradda Afrika doorashadaas waa doorasho fiican waay, doorasho fiican waay. Waxaan ku soo noqonay arrinta Soomaalida. Wax yar aan rabaa inaan Dr. Eno iyo Avocado Zakaria aan wax yar xusuusiyo. Soomaalidu Businessku ma kala tegin, waa wada ganacsigan soo sheegayay, waa ganacsiga lasla wataa, xawaaladii lasla wataa. Yani Dahabshiil waxay ka furan tahay Hargeysa, waxay ka furan tahay Muqdisho, waxay ka furan tahay Kismaayo, waxay ka furan tahay kii kale muxuu ahaa Baydhabo, waxay ka furan tahay Boosaaso. Meel ay ka maqanta ma laha. Soomaalida business kuma kala tegin, Soomaalida dhaqanna kuma kala tegin, way isguursanayaan. Ninka Wajeer joogo gabar reer Puntland uu guursanaa, ninka Puntland joogo gabar reer Wajeer uu guursanaa. Saas ma adeer, dhaqan laguma kala tegin, dadkii waa walaalo, way isdhex galayaan. Laakiin waxaa lagu kala tegay waxaa loo yaqaana politics.
Siyaasadda.
Ha, siyaasadda markii hogaamina elite-ka marka meesha dhibka ay ka dhacday Soomaaliya ay ka kaban laadahay waa elite-ka weeyaan. Baarlamaankan filaadkan, baarlamaankan kan maanta jiro, kii hore waa ka fiican yahay. Sababtu waxay tahay dad xoogo wax bartaa soo galay, xataa 20% iska hadlaan hadday rabaan, 20% baa iska hadlaane, waxan baa soo galay. Ilaa social class kala saxa oo dadkan baarlamaanka ku jira, yani qaar badan inay baarlamaan imaadaan maba aheenba, inay soo galaan maba aheenba, ilaa kuwa laga bixiyo oo dadkii elite-ka ay soo galaan oo hogaanka qaban lahaa ay soo galaan, yani dhibkan elite-ka haysta ma baxay, ma baxay.
Waqtiga ayaa nagu gabagaba ah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dr. Saadiq Enow, gabagabadii barnaamijka adigoo soo koobaya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya caqabadaha haysta say uga baxdo, nimanka mas-uuliyiinta ah hal su-aal in la weydiiyo. Su-aashaasoo dowlad maxay tahay? What's government? Labay mid noqonaysaa: inuu ninku saxo oo sheego saas iyo saas weeye, markaasoo uu noqdo nin munaafiqa, waayo wixii uu og yahay buusan samaynin, iyo inuu garan waayo oo iyadana ay tahay inuu noqdo nin been dadkii u sheegayo wuxuusan ogeyn. Marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo hortaagan caqabad ku noqday in Soomaalidu ay xal gaaraan waa nin yaqaan dowladnimadii laakiin ka munaafaqaynayo, waddo kale u socdo, ujeedooyin kale leh, iyo ninaanan aqoon u lahayn dowladnimadii oo dadka u gashtay jaakad faalsa ah.
Waay. Zakariya, haye, Abukaata Zakariya, gabagabada adigoo soo koobaya.
Aniga waxaan dhihi lahay Soomaalida madaxdeeda iyo shacabkeedaba ha muujiyaana kalsooni, isku kalsoonaan ha muujiyaano, hana ka dhabeeyaan inay wada shaqeeyaan oo dalka sidai u badbaadi lahaan u samata bixi lahaayeen ha u wada istaagaan. Anigu walwalka aan qabo waxaa ugu badanba dadkii kalsooni ma qabaan. Horta halaisku kalsoonaada, wixii dambe aqoon iyo cilmi u baahan tahay, wixii cilmi u baahanna dadkii aadaa wax loo bartay, aadna wax waa loo yaqaanaa, laakiin waxaa dhunsan kalsoonida dhunsan, meeshaasaan ka arkaa.
Aad baa mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab, gabagabada.
Ani waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed muwaadiniin ha noqdaan, qof muwaadin ha noqdo, qofka patriotic ha noqdo, dalkiisii wax walba ha ka horeysiiye. Haddii dadka caamka ah lasugu yimaado oo la daryeelo, danta khaaska way hagaagaysaa. Dalkii dad wuxuu leeyahay dad patriotic, dad waxaa leeyahay muwaadiniin ah oo dalkooda ay uu ku weyn yahay, ummadooda ay ku weyn tahay. Yacni waxyaabahan clan issues ka weynaan kara haddii taa la helo oo qofka Soomaaliga muwaadin uu noqdo oo dalkiisa uu ka naxa, yacni danta shakhsiga uu xagga iska dhiga oo ku weynaato Soomaalinimadu waxay tahay ku weynaato, waxaan aaminsanahay inay Soomaalinimadu soo noqonayso.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Dr. Saadiq Enow, Abukaate Zakariya iyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, waxaana ay igala qayb galayeen barnaamijka La Hadal RTN oo aanu maanta ku falaqeynay arrimaha doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan 2011-ka iyo Soomaaliya waxyaabihii ay ka faa'iiday amaba ay ka faa'iidi karto doorashadii dhowaan ka dhacday dalkani Kenya. Aad baa umahadsantihiin guud ahaana daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN. La Hadal RTN inta aan ku kulmi doono mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.